Maalintii talada ummadda loo dhibay Abibakar, go'iisa intuu qaatay buu magaalada suuqa ayuu iska tegey. Wuxuu ahaa nin bagaashlaa oo dharka iyo badeecaddu suuqa magaalada Madiina ku iibin jiray. Abibakar ganacsadu ahaa. Cumar bnu Khadaab baa ka daba hadlay: "Abubakar, intaad u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "he reerkaygii baan masaariiftoodii soo ridayaa," buu yidhi. "Ma haleelisid," buu ka yidhi, waayo ummadda Nebi Maxamed siday u dhan tahay xilkeegii baa madaxa lagu saaray, buu ka yidhi. Reerkayga ayaa ii biilin, waa shuuraynayna, annakaa shuuraynayna, adu maskiidka ku noqdo, maskiidka fadhiisa, buu yidhi. Madaxda zamanka, masaajidda zamankaas waxay ahayd meesha ummadda looga taliyu ahaa maskiidku. Wufuuddu markay timaaddo magaalada Madiina, maskiidkay ugu imanaysa nebigii Abubakar iyo Cumar. Marti hadday timaaddo, maskiidkaa lagu qaabilayey. Dad diin haddii la baraya, maskiidkaa lagu baraayey. Waa meesha jaamacadda asxaabu Muxamed ay wax ka soo barteen, waa maskiidka. Halkaa fadhiiso, ummadda u tali, buu ku yidhi. Way shuureeyeen ahlo shuurihii, waxay u soo sameeyeen qondo yar, ay yidhaahdeen maalintii reerkiisa in wixii ku filan baytalmaalka ha laga siiyo. 2 sano iyo dhowr bilood buu Abubakar talada ummadda u hayay, soo ma ahayn? Maalintuu geeriyooday Abubakar, godka lagu riday, inankiisa Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo dhaqaale sida ayaa yimid oo baytalmaalkiibuu lacagtii ku soo celiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa ku yidhi: "Waa maxay lacagtan aad waddaa? Halkeed ka keentay?" Wuxuu yidhi: "Aabbaa igula dardaarmo, igu yidhi, Allaha u naxariisto, Allaha raalli ka noqdee, wax hantiya haddaan dhinta maanta dhulkaasaan leeyahay, dhulkaa gad oo iibi. Labadii sano iyo muddadii talada ummadda aan hayey, baytalmaalka muslimiinta intaasaan masaariif ka qabaaye igaga celiyey," buu yidhi, "qiyaamaha inaan waxba laygu yeelan anige." Innaka muslimiinteenna zamankan waxaa laga yaabaa gaalay ku sheegaan horumar. War horumar 200 oo sano oo hadda 200 oo sano oo isticmaarkan adduunka Ingiriisku qaybiyey, taariikhdii labadaa boqol ee sanaa dhallinyaradeenna lagu qufulo, iskuullada loogu dhigaa. 200 oo sano ka hor ummaddii talinaysay, caalamka hogaaminaysay, taariikhdeediina maanta waa laynaga masaxay. Cabdiraxmaan bin Cawf, allaha raalli ka noqdee, lacagtii iyo wiilkii Cabdiraxmaan in Abibakar intuu soo qaaday ayuu Cumar u keenay. Bal dhegayso Cumar ninkan wuxuu leeyahay. Markii arrintii Cumar loo sheegay, Cumar qabrigii Abubakar buu dul tegey. Wuxuu yidhi: "Abuubakaroo, waadna daalisay," buu ka yidhi, "waadna daalisay. Aniga iska daaye, madaxda kaa dambayso oo dhan siday u leeyihiin Abubakar ku dayda, ku dayda, ku dayda, ayaadna daalisay," buu ka yidhi Abubakarow. Maal.